Axmed Madoobe oo la soo baxay hub iyo ciidan cusub oo ka nixiyey mucaaradka. Xiisada ka taagan magaalada Kismaayo oo sii korortay. Dhoolatuska cusub ee uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday, doorashadana ku jira, oo noqonaya mid kale oo baqdin kusii abuuraya musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynihii shalay mucaaradka iska doorteen. Wararkii ugu dambeeyey, go-aano la filayay Axmed Madoobe maanta inuu qaato iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku jira doorashada ama dib u doorashadiisa ayaa waxa uu sameeyey dhoolatus xoogan oo ku aadan inuu soo bandhigay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Maalmihii lasoo dhaafay dhoolatusyada Axmed Madoobe ayaa ahaa kuwo isdaba jooga, waxaana Jubbaland ay la soo degtay gaadiid dagaal iyada oo bandhig loo sameeyey gaadiidkaasi oo la sheegay in lagu wada maalmaha soo aadan in iyaga oo saaran ciidankii loogu talagalay oo tababarow usoo xirmay dhowaan lagu qabanayo bandhigooda magaalada Kismaayo laguna soo bandhigi doono. Gaadiidka ayaa ah kuwan idin muuqda, waana nooca dagaalka, waxaana dowladda Imaaraadka ay ku taakuleysay maamulka Jubbaland. Imaaraadka Carabta ayaa la ogsoon yahay in kaalmo dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidanba inay siiso maamulka Jubbaland oo dhan walba ay ka taageerto doorashada Jubbaland dhaqaalaha ku baxaya. Sidoo kale waxaa xogaha la helaya ay sheegayaan in ay bixisay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Horey waxay sidoo kale dhaqaalo uga bixisay Puntland oo doorasho qabsatay. Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinkai ugu dambeeyey isku hayay masiirka maamulka Jubbaland iyo xasiloonida maamulkaasi, balse Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda in hadda ay ku gacan sareeyaan dagaalka dowladda iyo u dhexeeya maamulka Jubbaland oo dhanka maamulka Jubbaland ay meel adag gaarsiiyeen dagaalkooda. Gaadiidkan oo aada u tiro badan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay la socdeen hubkii la saari lahaa oo ay ka mid yihiin dabaabaadka culus sida dhashiikaha iyo qoryaha kale oo ciidanka lagu qalabeynayo. Waxaana dekadda magaalada Kismaayo ay kasoo degeen gaadiidkan oo markab nuuca ganacsiga ah sida la sheegay lagu keenay. Waxaa markii hore markabkaasi xeebaha Soomaaliya marka uu soo gelayay uu kusoo galay inuu yahay mid ganacsi, balse waxaa sidoo kale la sheegay in gaadiid iyo agab kale oo hub ay qeyb ka yihiin uu u siday maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Shalay waxaa Jubbaland ka dhacay, gaar ahaan Kismaayo, dagaal u dhexeeyey mucaaradka Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland madaxtooyada, gaar ahaan Axmed Madoobe hadda uu hogaamiyo. Waxaana ciidamo taabacsan Axmed Madoobe ay la dagaaleen madaxweynaha dooran ee dhanka ama garabka mucaaradka ah Ilyaas Gaboose oo ah senator ka tirsan aqalka Soomaaliya ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana uu yahay musharax muddooyinkii ugu dambeeyey Kismaayo ku sugnaa. Dagaalka ayaa noqon doona mid kale oo cabsi kale sii abuura kadib markii garabkii mucaaradka madaxweyne ay doorteen, garabka Axmed Madoobe la sugayo in maanta ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, kadibna maalinta berita ay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland garabka Axmed Madoobe oo la filayo in mar kale uu soo laabtay Axmed Madoobe. Waxaana Kismaayo loo baneyn doonaa labadaasi madaxweyne oo xaalad adag isla geli doona sidii hore u dhacdaba 2019-kii. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Kismaayo waxay ahayd mid aada u kacsan, waxaana lala xiriirinayaa mar kale in khilaafka siyaasad ee taagan uu yahay mid si hoose ula xiriira cidda qabanaysa madaxweynaha maamulka Jubbalandna sii ahaanaysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee hadda muddaxileedkiisa uu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay gaaray hoolka doorashada, waxaana muuqaalkan idin muuqda uu yahay isaga oo tegaya hoolkii doorashada oo uu isdiiwaangeliyey sida uu sheegay. Waxaana uu musharaxiinta kale ee la tartamaysa isaga ee garabkiisa ah u sheegay in doorashadu ay tahay mid furan, balse mucaaradkiisa waxay yihiin kuwo aan ku qanacsanayn doorashadaasi oo ma jirin xubin mucaaradka ah oo ka qayb gala doorashada Axmed Madoobe, marka laga tago xubno la sheegay in Axmed Madoobe uu watay oo la diiwaan geliyay shalay. Mucaaradku durba shalay waxay qabteen doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha ee garabkooda, waxaana ay soo saareen senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne ay ka dhigteen, waana Senator Elias.
Oo shalay kula dagaalamay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe. Cabsi xoogan ayaa hadda ka taagan magaaladaasi, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinacyadan ay isku diidan yihiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana qaadaya tallaabooyin kale oo hor leh oo ku aadan sidii uu u qalabeyn lahaa ciidamo xooganna uu usoo bandhigi lahaa maalmaha soo aadan. Marka maalinta beritaha doorashadiisay dhacdo, ka hor inta aan caleemasaarka la gaarin, waxaa la qorsheynayaa in baabuurtii aynu la wadaagnay ee gaadiidka dagaalka iyo hubkoodii, oo weliba ciidankii ay Imaaraadka tababareen, dhaqaalahoodana ay bixiyeen, ay saaran yihiin in lasoo bandhigo. Imaaraadka Carabta waxay hore sidan oo kale baabuur dagaal ama gaadiid dagaal ugu deeqeen dowladda dhexe, waxaana gaadiidkaasi ay ahaayeen kuwo weli ka shaqeeyay qeybo badan oo Soomaaliya ka mid a. Waxaana si gaara garab ay u siinayaan hadda Imaaraadku oo ah mid dhaqaale weliba maamulka Jubbaland. Kabkii miisaaniyadda Jubbaland waa ay ka goosatay dowladda dhexe oo ma helin sanadkan kabkii miisaaniyadda ay heli jireen. Maamulada kale ayaana qaatay lacago ku dhow min 6 milyan oo dollar saddexdii maamul ee saxiixay heshiiskii doorashada qof iyo codka ah ee shirka golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe oo shirkaasi ka baxana ma uusan helin dhaqaalaha ay heleen madaxweyneyaashaasi, balse waxa uu hadda isagu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo xoog leh oo maamulkiisa ku aadan, waxaana dowladda dhexe ay wadataa musharax dhanka mucaaradka ah oo hadda madaxweynehay u doorteen, sida xogihii ugu dambeeyaba la helayo. Ugu dambeyntii, musharaxa shalay ay doorteen ama madaxweynaha shalay ay doorteen mucaaradka, Senator Elias Bedel Gaboose, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in uu isbeddel muuqdo ka sameyn doono maamulka Jubbaland. Waxa uu ka tacsiyey geerida mid ka mid a ilaaladiisii oo shalay ku geeriyooday isku dhici isaga iyo ciidanka taabacsan Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Kismaayo, waxaana bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay sida ay wax u dhaceen iyo isbeddelka la doonayo in Kismaayo iyo Jubbaland laga sameeyo, oo uu sheegay in isaga hormuud uu yahay, waxyaabo badanna ay soo bandhigi doonaan maalmaha soo aadan oo arrimihiisa siyaasiga ah markaasi qoseeya ama ka mid ah. Senatarka ayaa ka mid ah xubnihii Kismaayo tegay muddadii ugu dambeysay ee Jubbaland iyo dowladda dhexe isku dhacsanaayeen, waxaana xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland dhankooda warqad ka soo baxday ay ku taageereen Senator Elias Bedel Gaboose oo musharax ahaa maalmihii lasoo dhaafay, balse shalay mucaaradka ama garabka mucaaradka ay doorteen. Laba xubnood oo ka mid a mucaaradka ayaan ilaa iyo hadda wax wara kasoo bixin, waxaana ay ka aamuseen sida ay wax u socdaan, iyaga oo intii kale ee mucaaradka ahaana ay doorteen ama iska soo xuleen Senator Elias inuu noqdo madaxweynaha sanadaha soo aadan ama 4ta sano ee soo aadan ee maamulka Jubbaland hogaaminaya, gaar ahaan garabkooda. Waxaana sidoo kale ay doorteen guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad labaduba, waxaana ay noqonayaan guddoonka baarlamaanka Jubbaland garabka mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee garabka mucaaradka. Garabka Axmed Madoobe ayaa hore u doortay guddoon baarlamaan Khamiistii, waxaana maalinta berita ay qabsanayaan doorasho kale oo madaxweynaha Axmed Madoobe dib mar kale uu ugu soo laabanaya, sida iska cad ama mucaaradkuba hore ay u diidanayeen. Axmed Madoobe ayaana beri qorsheynaya in doorasho isku caanashubid ah uu ku qabsado magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana baqdin xoogan ay ka jirtaa magaaladaasi oo la xiriirta in uu dhaco dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweynaha garabka mucaaradka ka yimid, Senator Elias Bedel Gaboose, oo aan la ogeyn halka ay kala gaari doonaan, walow Axmed Madoobe uusan haysan garabka dowladda, balse lasoo sheegayo in Senator Elias uu haysto garabka dowladda Soomaaliya oo shalay dowladdu ay si adag u cambaareysay falkii weerarka ahaa ee lagula kacay senatarka.